Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi waslama wbacd. Qaala almualifu raximah allah: baabu fadli xamalati alqur'aan. Baabkan waxa weeyaan dadka xufaadda ah fadligooda iyo qiimaha ay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Xadahanaa Abulcabaas Xaamid bnu Muxamed bni Shucaybin albalkhiyu qaala xadahanaa Yacquubu addawraqiyu qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Mahdi can Cabdiraxmaan bni Budayl can abiihi can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lilaahi min annaasi ahluun. Qiila: man hum ya rasuula allah? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Xadiidkaas uu wariyey Anas bnu Maalik wuxuu tilmaamahayaa xamalat lqur'aan fadliga ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isu nisbeeyey. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: lilaahi min annaasi ahluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo dadka uu ku leeyahay ahal, ahal buu ku leeyahay. Marka waa dad isaga gaar loogu nisbeeyo o la yidhaahdo dadkaas waa ahalkii Ilaahay. Qiila: man hum yaa rasuula Allaahi? Su-aashaas baa timid. Marka waa dad qiimo leh oo qof kasta uu hanqal taagi karo, dad la leeyahay Ilaahay bay ahal u yihiin. Qaala: hum ahlu lqur'aan. Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka ahlulqur'aanka ah oo qur-aanka xamaladiisa ah waxa weeyaan ahalkii Ilaahay iyo khaasadiisa, kuwa isaga khaaska u ah. Marka waxaa la dhihi karaa ahalkii Ilaahay weeyaan, waa dad Ilaahay khaas u ah. Ayib. Qaala akhbaranaa Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdilxamiid Alwaasitiyu. Alwaasitiyi ma la dhihi karaa? Haye, naxwo akhrisatiin.
الواسطي.
Haye, alwaasitiyu icraabteedu maxay
تابع الجباري.
tahay?
الجباري تابع.
Ka
الجباري تابع.
أبو بكر كسوتها عبد الله بن أبي طالب.
Abuu ay u tahay taabic u tahay, taabicaasuna muxuu yahay? Ha, nooc taabic sifo waayo. Ayb, waasit waa jaamid waayo, sifadu waa inay mushtaqa noqoto, soo maa?
نسبة
Ha.
نسبة ملحقة.
Ha, nisbada marka shayga ku jirto bimathaabati almushtaq sifo wuu noqon karaa. Ayib. Qaala xadahanaa Ziyaad bnu Ayuub qaala xadahanaa Abu Cubaydata Alxadaadu qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bnu Budayl. Waxaa jira waxaa la yidhahda marka asaaniidda multaqa sanad. Sanadku waa bataa, laakiin meeluu isugu yimaadaa. Marka sida badan labadan xadiid waa isku xadiid, ruwaadooduna qaybuna waa kala duwan tahay, qaybuna waa isku mid. Xaggey isaga yimaadeen marka multaqa sanad xaggee u ah?
عبد الرحمن بن بديل.
Haye, yaa Cabdiraxmaan wax ka wariyey?
كان أبو عبيدة الحداد.
Iyo
كان عبد الرحمن المهدي.
Marna Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya wax ka wariyey, marna Abu Cubayda Alxadaad. Ayib. Can abiihi can Anasin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliina. Wuu leeyahay lafdiga. Yaa bedelay marka lafdiga?
إن.
Waxaa awl aan haysanay lilaahi min annaasi ahluun. Riwaayadaas yaa iska lahaa?
Waxaa iska lahaa عبد الرحمن المهدي.
Riwaayadaas Cabdiraxmaana iska lahaa. Tan ina yaa ku daray marka riwaayadaas yaa iska leh?
أبو عبيدة الحداد.
Abu Cubaydata Alxadaad riwaayadiisa weeyaan. Marka Marka ruwaaddu alfaada isku khilaafi karaan, waa inaa fahamtaa marka khilaafkaas yaa leh riwaayadaas, riwaayada hore khilaafsan yaa iskale. Waxaa iskale Abu Cubayda Alxadaad. Ina lilaahi, Allah subxaana wa tacala waxaa u sugnaaday ahliina ahlyaalo. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi yay yihiin yaa rasuula Allah? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Qaala raximah llahu xadaana Abu Jacfarin Axmed bnu Yaxya Alxulwaaniyu qaala xadaana Yaxya bnu Cabdilxamiidin Alxamaamiyu. Alxamaamiyu nisba ilaa maada? Nisbatun ilaa ayi shay? Ilaa Xamaad miya inoogu qoran meesha hadda? Hay nisba soo kuma jirto nisbadaas marka ilaa ayi shay? Ya ila alxamaam. Xamaam ninka ka shaqeeya maxaa laleeyahay? Xamaamiyun.
مثلا الحماني oo noo qoran xamaami
Alxamaamiyu waaye. Ya
hoos ku qoran, laakiin
muxuu leeyahay hoos? Alximaaniyu saas ma qoran? Ha, saasaa sax. Allah, alximaaniyu baa saxa, taydaa khaldan marka. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Shucaybin, Xamaad bnu Shucaybin can Caasimin can Zirin can Cabdillaahi bni Camrin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' warqa fi اdarajaati waratil kama kunta turatilu fi addunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Ayib, xadiidkaa marka waxaa wariyey Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi. Nabigu awiyuu ka wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu leeyahay saaxib alqur'aan, yacni xaafid alqur'aan, yowma alqiyaamati iqra' aqri, warqa. Haa, sarfi aad dhegeysatiin marka warqi ma la dhihi karaa kelimadaas? Warqa maxaa loo leeyahay? Warqa buu ninkan u xarakeeyey, xarakadaas ma raacayna marka? Ma sax bay noo tahay? Warqa buu leeyahay. Ya warqa saasaa ii xarakaysan aniga, sax miya? Waxaa la rabaa sarfiga akhrisanaysiin iyo naxwada akhrisanaysiin inay isticmaal leeyihiin. Ha, hulaasi waaye.
ثلاثي oo yarqa oo noqonaya mafcuul halkeed mudaaric ku imaanayay.
Haye, Yarqaa ayuu ku imaanaya, raqiya yarqaa.
Markaasaa amarkiisa noqonaya irqa oo alifta la jaraa.
Marka raqiya yarqaa fuulitaan waaye, laakiin raqaa yarqiina Tufitaan waaye.
Tuftaan.
Taas maxaa la leeyahay?
Irqi.
Warqi. Taas maxaa la leeyahay? Warqi. Tanna Warqa.
Warqa.
Intaasaa kala duuda marka. Warqa fi darajaati, yani darajaadka kor u fuul, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, qur-aankana tartiil u akhri sidii aad adduunyadaba tartiilka ugu akhrinaysa. Fa ina mansilataka, booskaada, cinda aakhiri aayatin, aayadda u dambayda weeyaan oo kunta taqra'uhaa, aada akhri jirtay adduunyada, aayaddii kuugu dambaysay oo xifdigaada uu ku dhammaanhayay. Fa ina mansilataka yaa ii qoran aniga waa isku mid, mansilatun iyo manzil waa isku mid. Nusqooyin kala duwana ninba xoogaa ka isticmaala. Ayib, idan marka qofka xaafidulqur'aanka ah ama saaxibulqur'aan ah markii yowma qiyaama la gaaro waxaa leeyahay kor u fuul, darajo kasta iyo aayad baa isqaabishan, meeshii uu kaaga dhammaado xifdigu aada degaysa marka degaankaada halkaas wey. Ayib, Qaala waأkhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed bnu alxasan bni Cabdiljabaari الsuufiyu qaala xadahanaa Shujaacu bnu Makhlad qaala xadahanaa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaan. Haddaa aragto sanad ay ku jirto Alfadl bnu Dukayn, Sufyaanna uu ka dambeeyo, Sufyaankaas waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Can Caasimin can Zirin can Cabdillaahi bni Camrin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala yuqaalu iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi addunya faina mansilaka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uha. Sanadkan iyo sanadkii hore waa hal xadiid. Xagee multaqa u ah? Multaqa sanad xagee u ah marka? Caasim. Caasim yaa arda u ah?
حماد بن شعيب.
Iyo
سفيان الثوري.
Sufyaan. Ninka kalena waayo Xamaad bnu Shucayb.
حماد بن شعيب.
Xamaad bnu Shucayb, Xamaad ma jiro. Ayib, multaquhu marka waxa weeyaan Caasim weeyaan. Riwaayaduna waa isku mid, Sufyaan riwaayadiisa. Riwaayada marka lafdiga haddii khilaaf uu galo yaa loo nisbaynaa? Maxaa laleeyahay riwaayadan yaa iskale? Sufyaan. Riwaayadii horena yaa iskale? Xamaad. Waana xadiid waaxida, laakiin maadaama iyagu ay iskhilaafeen oo shiikhoodii uu waaxid uu yahay, haddiiba khilaaf uu jiro khilaafkaa waxaa loo nisbaynaya ardada. Waxaa leeyahay marka waa riwaayatu Sufyaan ama riwaayatu Xamaad bn Shucayb. Ayib, qaala Muxamed bnu lxas, qaala Muxamed bnu lxuseyn, yuu yahay ninkaas? Alaajuri. Dadka marka way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhaahdaa markuu asagu rabo inuu hadlo qultu, nina magaciisuu sheegay. Qaala Muxamed bnu lxuseyn wa ruwiya can Ummi Dardaa'i annaha qaalat. Alaajuri, ra'du waa inay shidan tahay. Alaajuri kalima alaajuri. Wa ruwiya can Ummi Dardaa annaha qaalat sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha canman dakhala aljannata. Saas waxaan u leeyahay, Soomaalida waxaa ka qaalib ah alfaada carabiga ah ama asmaada carabiga ah, sida Soomaalida ugu dhawaaqdo inay ugu dhawaaqaan. Nin sheikha waxa arkaysa wuxuu leeyahay Cismaan, waa Cismaan ama Cismaan, Cismaan, Cuthmaan weyaan dhawaaqa carabiga ah. Marka qofka haddiiba uu kitaab akrinhayo, haddii si caadiga loo hadlahayo waa meesheeda, laakiin hadduu kitaab akrinhayo sida lafdiga loogu dhawaaqo, ama ha noqdo ism calam ah ama keyrkiis ha noqdo, waa inuu u dhawaaqo. Canman dakhala aljannata miman qara'a alqur'aan maa fadluhu calaa man lam yaqra'hu? Faqaalat Caa'ishatu radia allahu canha ina cadada daraji aljannati bicadadi aayi alqur'aan, faman dakhala aljannata miman qara'a alqur'aana falaysa fowqahu axad. Muxamed bn Xusein Alaajuri wuxuu leeyahay Ummu Dardaa ayaa laga wariyey inay tiraahday. Ummu Dardaa waa zawjatu Abidardaa. Waxay leedahay marka Caaisha ayaan weydiiyey canman dakhala aljanna, ninkii jannada galay oo miman qara'a alqur'aana, dadkii qur-aanka akhriyey ka mid ah, maa fadluhu calaa man lam yaqra'hu, fadliga uu dheer yahay muxuu yahay qofka aan qur-aanka akrin? Yacni qofka aan qur-aanka xifsanayn ula jeedaa. Dadka muslimka qur-aanka waa akriya, laakiin qara'a alqur'aan waxaa la dhihi jiray yacni xafida alqur'aan. Marka fadliga uu dheer yahay ninkii qur-aanka akhriya ninka aan qur-aanka akhrin muxuu yahay? Marka Caaisha radi allahu canha waxay tiraahday ina cadada daraji aljanna, jannada darajaadkeeda tiradeedu, bicadadi aaya alqur'aan, waxay la eg tahay qur-aanka aayaadkiisa tiradeeda. Darajo kasta aayad baa qaabishan. Faman dakhala aljanna, ninkii jannada gala oo miman qara'a alqur'aana ka mida dadka qur-aanka akhriyey, yacni dadka qur-aanka xafidsan weeye, falaysa fowqahu axad, axad ka koreeya ma jiro, yani axad ka koreeya ma jiro. Ayib, Aharkaas marka hoos wuxuu leeyahay fadaa'il qur'aan liabi Cubayd iyo ibn Abi Shayba ayuu ku yaalaa, ahar haabita inuu yahay iyaana muuqda. Qaala raximah llahu: xadahanaa Abulfadli Jacfar bnu Muxamadin Asandaliyu qaala xadahanaa Alxasan bnu Muxamadin Azacfaraaniyu qaala xadahanaa Caliyu bnu Caasimin can Ibraahima Alhajariyi can Abi Laxwas can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: tacallamuu hada alqur'aan watluuhu fainakum tu'jaruuna cala tilaawatihi bikulli xarfin 10 xasanaatin, amaa inii laa aquulu alif laam miim. Xadiidkaas marka waxaa wariyey Cabdullaahi bni Mascuud, waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacallamuu hada alqur'aan, barta qur'aanka, barta yani xifdiya weeye, watluuhu akhriyana, fainakum tu'jaruuna calaa tilaawatihi, waxaa laydinkaga abaalmarinhayaa akhrintiisa, bikulli xarfin xaraf kastana 10 xasanaatin laydinkaga abaalmarinhaya. Amaa inii laa aquulu alif laam miim, anigu dhihi maayo alif laam miim oo dhana xaraf, saas dhihi maayo, laakiin alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Marka alif laam miim qofkii akriya wuxuu leeyahay kam? 30, 30 daraja buu leeyahay, 30 xasana ayuu leeyahay.
30 درجة.
Ayb, ina hada alqur'aana ma'dubat ullah, qur'aankanu waxa weeyaan weliimadii Ilaahay. Ma'duba maxaa la yidhahdaa? Weliimada la isugu yimaado oo la cuno yaa la yidhaha ma'duba. Marka taasu haddii ay tahay marka ghidaa jasadi ah weliimadaasu, qur'aankuna waa ghidaa ruuxi ah, waa ma'duba isaguna dhinac kale markii laga fiiriyo. Fatacallamuu min ma'dubati illaahi, Allah subxaana wa tacala waxaad baratiin ma'dubada Ilaahay, wax ka barta, ma stadactum intaabaad karaysiin wax ka barta, wax ka xifdiya. Ina hada alqur'aana huwa xablullah, qur'aankan waxa weeyaan xariggii Ilaahay oo qofkii qabsada Ilaahay gaarsiinaya. Huwa nuuru lmubiin, waa nuur caddaynhaya waddada toosan, nuur mubiin ah wey, yacnii waddada toosan caddaynhaya. Wa shifaau naafic, iyo caafimaad nafci leh. Wa najaatu man tabicahu, qofkii raacana wuxuu u yahay badbaado. Wa cismatu man tamasaka bihi, qofkii qabsadana wuxuu u yahay badbaado ayuu wax uu ku badbaado, uu ku nabadgalo ayuu u yahay. Laa yacwaju fayuqawamu, laa yacwaju fayuqawama. Haye, fayuqawamu miyaa mise waa fayuqawama?
فيقوم.
Limaada?
فاء سببية.
Faa sababiya bacda annaafiya, bacda laa annaafiya.
بعد لام.
Laa yacwaju ma qalloocdo, fayuqawama markaa la toosiyo. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisuna ma dhammaato. Zaman kastaba markii qur-aanka lagu ta'amulo waxaa dhici karta dadka in Alla uga furo macaani iyo xikam cusub, in Alla uga furo baa dhici karta. Walaa yakhlaqu can kahrati raddi, mana duugoobo akhrinta badan awgeed. Shayga haddii la akhriyo, la akhriyo, la akhriyo, waa la iska tuura, waa laga daalahay, waa duugoobi. Laakiin qur-aanku sidaas ma aha. Mar kastoo la akhriyo qof dareemaya inuu wax duugoobay akhrinahayo ma jiro. Mar kasta waa macaan yahay, waana la akhrinaya. Ayib, qaala wa akhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed bnu Alxasan bni Cabdiljabaari Asuufi qaala xadahanaa Shujaac bnu Makhlad Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Minhaal qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata can Caطaa'i bni Saa'ib can Abi Laxwas wa Abi Lbakhtariy ana bna Mascuudin qaal: tacallamu alqur'aana watluuhu fainakum tu'jaruuna bihi, ina bikuli xarfin minhu cashran, inii la aquulu bialif laam miim cashrun. Maxaa ii qoran?
إن بكل اسم
Ina bikuli ismin
فيها منها عشرا مركز. أما إني
Ina bikulli ismin minhu cashran miyaa idiin qoran? Waa la gato. Ama inii miyaa ka dambeyda?
لا أقول بألف لام عشرا.
Ayib, marka nuskhadaydu amaa ma laha, kulli waa saliim. Inii laa aquulu bialif laam miim cashrun, sidaas ma tahay? Walaakin bilalifi cashrun wa billaami cashrun wa bilmiimi cashrun. Ayib, riwaayadan marka tii horoo kaleeto weeye xagga macnaha guud, laakiin khilaaf yara u dhaxeeya. Khilaafkaas xagguu ka socdaa? Yaa wadata multaqa sanad xaggee weeyaan?
أبي الأحوص.
Abulaxwas. Ayib, riwaayadii hore yaa watay? Ibraahim Alhajari.
إبراهيم الهجري.
Tanna
عطاء بن السائب.
Cataa ibnu Saa'ib. Marka laba ninuu isku daray marka Abulaxwas wa Abilbakhtari. Waxaa dhici karta marka khilaafkan yarka inuu keenay Abulbakhtari. Ninkan Cataa ibnu Saa'ib wuxuu wax ka wariyey laba nin, Abulaxwas iyo Abilbakhtari. Riwaayadii hore Ibraahim Alhajari waxa uu wax ka wariyey Abulaxwas kaliya. Marka khilaafkan yarka inuu soo kordhiyey baa dhici karta markaas. Yaa soo kordhiyey?
أبو البخت.
Abulbakhtari. Waxa uu leeyahay marka fainakum tu'jaruuna bihi, qur-aankii waa laydinka abaal marinhaya. Ina bikulli xarfin minhu casharan, xaraf kastana waa 10. Inii laa aquulu, anuu dhihi maayo, bialif laamiim cashrun. Bialif laamiim cashrun marka jaar majruur weeyaan, xaguu ku tacalluqahaya? Macquul hadduu ku tacalluqo marka waxaa la rabaa markaa wax icraabto icraabtaas macnaheedu inuu sax yahay. Xitaa intaadan wax la icraabin waxaa loo baahan yahay macnaha inaad fiirido macno saxiixa markaas aad ku icraabto. Haddaad tiraahdo marka anugu dhihi maayo alif laamiim cashrun, macno saxa ma aha, macno waadixa ma aha. Waa inaad marka usoo qadartaa laa aquulu tu'jaruuna bialif laamiim cashrun, lan tu'jaruuna baan soo hadlayna. Anuu dhihi maayo marka tu'jaruuna bialif laamiim cashrun, walaakin tu'jaruuna bilalifi cashrun wa billaami cashrun wa bilmiimi cashrun. Waa nuqdo muhiimah bay dhaheen mucribiintu. Qabla an tucriba waa inaad ogaataa macnaha aada icraabayso inuu sax yahay. Intaadan icraabin waa inaad fahamtaa macnaha, markaas kadib aa icraabi kartaa. Laakiin waxaa khaldan iska icraab macnahaas marka ma toosan yahay ma toosna maalaka shuqul maya. Waa inaad fiirisaa macnuhu inuu sax yahay, markaas kadib aad icraabtaa calaa dawi ilmacna saxiix. Qaala raximah llah xadaanaa Abu Bakrin Cabdullahi bnu Abi Daawuud. Ninka shaadirkaahu yaqaana waa ninma marka ninkan Abu Bakr Cabdullahi bn Abi Daawuud yaa garanaya? Ya Abu Daawuud Asijistaani wiilkiisi waa ninkaanuna sheikh u yihi Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Abi Daawuud. Qaala xadaanaa Abu Taahir Axmed bnu Camrin qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yaxya bnu Ayuuba can Khaalid bni Yaziida can Thaclabata bni Abilkanuud can Abilkanuud can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaal: man jamaca alqur'aana faqad xamala amran cadiima, laqad udrijat alnubuwatu bayna katifayh gayra annahu laa yuuxaa ilayh, falaa yanbagii lixaamili alqur'aani an yaxidda maca man yaxiddu.
Walaa yajhala maca man yajhalu lianna alqur'aana fii jawfihi. Qofka saaxibulqur'aan la leeyahay waa qof qur-aankiina xifdisan, akhlaaqiyaadkiisiina wata. Qofkaas weeyaan qofka la dhihi karaa waa saaxibulqur'aan oo fadaa'isha la sheegahayona ahal u noqon kara. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caasi wuxuu leeyahay qofkii qur-aanka kulmiya, yacni qofkii qur-aanka xifdiya, waxa uu qaaday amran cadiima, arrin weyn buu qaaday, arrin weyn buu sidaas. Laqad udrijat innubuwatu bayna katifayhi, labadiisa garbood inta u dhaxayda waa qalbigiisa ayaa nubuwadii la geliyey. Nubuwaduna waxay ahayd qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey. Marka nubuwadii baa qalbigiisa lagu shubay ninkaas. Hayr annahu laa yuuxaa ilayhi, laakiin looma waxyoonhayo si mubaashir ah malagii uga qaadan mahayo, laakiin nubuwadii qalbigiisay ku jirtaa. Falaa yanbagii lixaamili alqur'aani an yaxidda maca man yaxidu. Marka ma habboona qofkii qur-aanka sida inuu la caroodo qofkii caroonhayo. Qof hadduu isxanaajo aduna la xanaaqdo, waa inaa ka duwanaa qur-aanka aa sido, waa inaa macno u yeesho. Haddii qof caami ah uu xanaaqo isxanaajiyo, adiguna aad la xanaaqdo, farqi idinma dhexeeyo. Walaa yajhala maca man yajhalu, qofkii dhaqan xumo samaynhayna waa inuu nala samayn oo inuu ku raacin oo uuna uga jawaabin dhaqan xumadiisa, waa inuu ka duwan yahay dhaqankiisa. Markaasuu noqon karaa qof xaamil qur'aan. Lianna alqur'aana fii jawfihi, waayo qur-aan baa jawfkiisa ku jira, qalbigiisa ku jira. Marka qur-aanka waa inuu ixtiraamaa, dhaqankiisuna uu ka duwanaadaa dhaqanka caamada. Waxadaثana Abu Bakr bn Abi Daawuud ayضa qaala xadaثana Abu Taahir qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Maslamatu bnu Caliyin, Maslamatu ibnu Cali, Maslamatu bnu Caliyin. Salamatu baa idiin qoran, salamatu waa khalad baa laleeyahay. Maslamatu ibnu Caliyin can Zayd bni Waaqidin can Makxuulin can Abi Umaamata Albaahiliyi yarfachu qaala: man qara'a rubuca alqur'aani faqad uutiya rubuca annubuwa, waman qara'a hulusa alqur'aani faqad uutiya hulusa annubuwa, waman qara'a hulusay alqur'aani faqad uutiya hulusay annubuwa, waman qara'a alqur'aana faqad uutiya annubuwata gayr annahu laa yuuxaa ilayh. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Umaama, yarfacuhu buu leeyahay. Qaala yarfacuhu qaala, qaaladaas markay igu laabanaysaa maya. Yarfacuhu mar haddii la yidhi macnaheedu waxa wahay nebigii. Qaalada yaa askale marka nebiga askale, nabiga magaciisu ma yaalo, laakiin yarfacuhu baa laga fahmaya. Yarfacuhu haddii la yidhahdo bimacnaa qaala rasuulullahi u dhiganta. Qaala man qara'a rubuca alqur'aani faqad uutiya rubuca annubuwa. Ninkii qur-aanka rubaciisa akhriya, yacni xifdiya, waxaa la siiyey rubuca annubuwa. Uutiya rubucu nubuwati, sax miya? See loo xarakaynaya? Ay uutiya rubuca miyaa leeyahay mise rubucu?
ربع.
Limaada ya mafcuul thaani? Mafcuul thaani haddii naa'ib laga dhigo suu noqon hayaa?
مفعول ثاني فعل
Mafcuul thaaniga haddii laga dhigo naa'ib see loo xarakaynaya? Mafcuul bihi xarakadiisuna maxay noqon? Fatxa. Waman qara'a thulutha alqur'aani faqad uutiya thulutha annubuwa. Qofkii akhriya, yacni xifdiya qur-aanka thuludkiisa, waxaa la siiyey thulutha annubuwa. Waman qara'a thuluthay lqur'aan, thuluthay lqur'aani, xarakadaas ya-du maxay tahay?
كسرة لو الحركيها.
Limaada?
التقى ساكنة في الملكة.
Awal maxay ahayd iyadu?
ثلثين.
Ay ahayd thuluthayni bay ahayd. Haye, marka maxaa la xadfay? Nuuntii. Limaada? Lilidaafa. Ya-dana
Waa la hoos dhigay.
Loos dhigay limaada? Liltiqaa'i saakinayn. Ayib, thuluthaya alqur'aani maxaa loo dhihi waaye? Ilaan xaraka la rabaa mugta, iltiqaau saakinayn xaraka in looga takhalusaa la rabaa.
Kasra u badan looga takhaluso.
Kasla asal. Waman qara'a thuluthay lqur'aani faqad uutiya thuluthay nubuwa. Ninkii qur'aanka thulutheynkiisa akhriya waxaa la siiyey nubuwadii thulutheynkiisa. Waman qara'a alqur'aana, ninkii qur'aanka dhammaantiisa akhriyana, faqad uutiya nubuwa, nubuwadii la siiyey, hayra annahu laa yuuxaa ilayh, laakiin qofka looma waxyoonhayo oo malagii wax uma soo naqlinhayo. Baabu fadli man tacallama alqur'aana wacallamahu. Baabkanuna waxa weeyaan qur'aanka ninkii barta oo isaguna dadka bara fadligiisa. Marka tii hore waxay ahayd dadka qur'aanka garanaya fadligooda, tanuna barashadii qur'aanka iyo baritaankiisii fadligeedi wey, waa laba shay oo kala duwan. Qaala raximah llahu: xadahanaa Abu Shucaybin Cabdullaahi bnu Alxasan Alxaraani qaala xadahanaa Caliyu bnu Ljacdi qaala akhbaranaa Shucbatu can Calqamata bni Marhadin can Calqamata bni Marhadin can Calqamata bni Marhadin aw Marhidin qaala samictu Sacd bna Cubaydata yuxadisu can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Cuhmaana radia allahu canhu qaala Shucbatu: qultu lahu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, qaala nacam, qaala khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Bal xadiiskaas fiiriya. Marka Shucba wuxuu leeyahay can Calqamata bni Marsad qaala samictu Sacd bna Cubaydata yuxadisu can Abi Cabdiraxmaan Assulamiyi can Cuthmaan radia allahu canhu. Qaalada dambe yaa iskale marka? Cuhmaana iskale. Waxaa daahirku u yahay marka inuu yahay shay mowquuf ah. Qaala Cuthmaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Siyaaqu sidaasuu ahay. Marka waxaa soo dhex galay jumladaas, jumalkaas ictiraadiga oo tusinhaya Cuthmaan saasuu yidhi, laakiin waa marfuuc, hadalkiis ma ahe, waa marfuuc. Qaala Shucbatu qultu lahu, waxaan ku idhi, yuu ku leeyahay marka Shucba yuu la hadlahaya Ibnu Marsad can inabiy sala allahu alayhi wasalam.
Calqamata bn Mirthad.
Su'aal waayo hadalkan uu Cuthmaan leeyahay qaala khayrukum ma can inabiyi sala allahu alayh wasalam miya? Su'aal waayo. Qaala nacam. Qaala nacam yaa yidhi?
Calqamata bn Mirthad.
Calqaamihi baa yidhi. Marka waxaa su'aal isdhaafsaday Shucba iyo ardaygiisii, waxaan leeyahay sheikhiisii oo Calqama ah. Maadaama marka daahirulkalaam aada mooddo inuu yahay mowquuf, ayuu Shucba wuxuu leeyahay waxaan xadiidkanu ma nebiguu ka wariyey Cuthmaan mise waa un hadalkiisa? Markaa wuxuu leeyahay nacam, nebiguu ka wariyey, waana iska soo gaabiyey yani. Qaala Abu Cabdiraxmaan fadalika aqcadanii maqcadii hada, wa kana yucallimu min khilaafati Cuthmaana ilaa imrati alxajaaj. Abu Cabdiraxmaan marka Masjid Ulkuufa ayuu qur-aanka ku dhigahayay. Waxa uu leeyahay marka xadiidkaas ayaa meeshan aan fadhiyo aada u jeediin i fariisiiyey, qur-aanku dadka barahaya. Waxa uu qur-aanka barayay muddo dheer, laga soo bilaabo khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ilaa laga soo gaaro Xajaaj ibnu Yuusuf fi dowlati alumawiya uu fadhiyey Masjid Kuufi. Waxay dhaheen marka markii la xisaabo akthar min 80 caaman yuu darsahay qur-aanka istinaadan ilaa hada alxadiid. 80 sano wax ka badan yuu qur-aan dhigahayay oo uu macallin ahayo masaajid dhex fadhiyey. Karti bay u baahan tahay marka. Qaala raximah llahu xadaana Abu Jacfarin Axmed bnu Yaxya alxulwaaniyu qaala xadahanaa Fayd bnu Wafiiqin qaala xadahanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin can Cabdiraxmaan bni Isxaaqa can Nucmaan bni Sacdin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkii hore kale. Qaala raximah llahu xadahanaa Abu Khubaybin Alcabaas bnu Axmed Albirtiyu qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Mucaawiyata Aljumaxiyu qaala xadahanaa Alxaaris bnu Nabhaana qaala xadahanaa Caasim bnu Bahdalata. Yaa garanaya ninkaas? Caasim bnu Bahdalata nin buu ahaa ninkaas. Qur-aanka hadda aan akrino yaa wariyey riwaayade? Ninka iskale riwaay, ninka loo nisbeeyo riwaayadiisu waa nin Caasim ibn Abinajuud. Hooyadiis maxaa la yidhahdaa? Bahdala. Caasim ibnu Abinajuud oo aan akrino riwaayadiisa hooyadiis waayo. Marka marna waxaa la yidhaha Caasim ibnu Bahdalata, marna Caasim ibnu Abinajuud. Can Muscab bni Sacdin can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu wa akhada biyadii wa aqcadanii fii majlisin uqri'u fiihi. Ayb, xadiidkan waxaa wariyey Sacd bin Abi Waqaas, waa xadiidkii horeeto kale xagga macnaha. Wuxuu leeyay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu wa akhada biyadii. Yaa hadalkaas wata marka?
Mursal.
Muscab baa wata.
Mursal.
Yaa wax akri jiray oo qur-aan dhigahayay marka?
Saxaabi.
May, Caasim. Wa akhada biyadii wa aqcadanii fii majlisin uqri'u fiihi. Caasim baa hadlahay, aa hadlaya Caasim, maadaama mucallim isagu uu ahaa oo qur-aan uu dhigahayo. Yaa meesha fariisiiyey?
Muscab bin Sacd.
Sheikhiisa Muscab baa fariisiiyey. Wa akhada biyadii wa aqcadanii fii majlisin uqri'u, yani majlis aan wax ku baro dadka. Ayib. Qaala raximah llahu xadahanaa Abulfadli Jacfar bnu Muxamedin Asandaliyu qaala xadahanaa Zuhayr bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri'u qaala xadahanaa Muusa bnu Culayin, Muusa bnu Culay bni Rabaax, saas baa loo akriya. Inta kale Cali baa loo akriyaa, ninkaas muugiye Muusa bnu Culay bni Rabaax. Haddaa aragto marka ninkaas waa inaad Cali aadan dhihin yani. Ayib. Qaala samictu abii yaquul samictu Cuqbata bna Caamirin yaquul kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu fi الsufa faqaal ayukum yuxibu an yagduwa ilaa Budxaana aw ilcaqiiqi faya'tiya kula yowmin binaaqatayni kawmaaweyni zahraaweyni faya'khudahumaa fii gayri ismin walaa qadci raxim. Qaal qulnaa kulunaa yaa rasuula allah yuxibu dalik. Qaala falaan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatayni min kitaabi illahi tacaala khayrun lahu min naaqatayn wa halaathun khayrun min halaath wa arbacun khayrun lahu min arbacin wa min acdaadihina min alibil. Xadiidkaas Cuqba bnu Caamir ayaa wariyey. Waxaa muuqata markaa inuu fuqaraa'u lmuhaajiriin ka mid ahayo, dadka sufada deganaa, yacni sufada masaajidka balbaladiisa weeyaan ka dambaysay. Annagoo markaa sufadaas joogna ayuu noo soo baxa buu leeyahy rasuulkii. Markaasuu wuxuu rabaa maadaama ay yihiin fuqaraa'u lmuhaajiriin inuu tusiyo qur-aanka barashadiisu inay uga khayr badan tahay waxyaalaha dadku ay tamaniyaan oo ay jecel yihiin oo geela ah, oo uu isdareensiiyey qofku haddiiba qur-aan uu baranahayo ama qur-aan alla baray, Inuu maaragtay ka deeqtoon yahay wax badan ee qof geel haysta uu isagu ka qanisan yahay, geela dadku ay jecel yihiin. Marka nebigu waa maaragtay yacnii dadka fuqaraada ah ayuu rabaa inuu waaseeliyo. Marka wuxuu leeyahay kiinee jecel inuu subaxii u jarmaado Budxaan, waa waadi min awdiyati almadiina, ama Caqiiq waa waadi kale, waa meel Madiine u dhow. Fayaأtiya kula yowmin binaaqatayni kawmaaweyni zahraaweyni, ee maalin kasta uu ka soo kaxaysto waadigaa Budxaan ama Caqiiq oo magaalada darafkeeda ah laba halaad oo kuris weyn oo cadcad. Faya'khudahumaa fii gayri ismin walaa qadci raxm, oo markaana uusan dhib u marayn oo uusan dembi u gelayn labada halood, oo uusan raximna u kala dhimanayn, u goynayn raximkiisi, ee si sahlan uu ku soo haro. Qaala wuxuu leeyahay Cuqba: qulnaa kullunaa yaa rasuula Allahi nuxibu dalik, kulligaan waa jecelnaha saas. Marka arrin kale u sarfiyey marka andaartoodii iyo dareenkoodii, waxa uu yidhi: falaa an yaqduwa axadukum ila almasjid, inuu u kallaho midkiin masaajidka, fayatacallama aayatayni min kitaab illah, ee markaa uu barto laba aayadood oo kitaabkii Allah ka mid, khayrun lahu min naaqatayn, labadaa halaad laba aayadood baa kaaga khayr badan. Subxaana Allah. Laakiin ata rumaynta iyo qanaacadu iimaanay u baahanta. Laba aayadood kaliyaha labadaas halaad oo aad iyo aad u waaweyn qofka uga khayr badan. Wa halaathun khayrun min halaath, saddex aayadood yaa saddex halaad oo noocaas uga khayr badan. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, afarna waxay uga khayr badan tahay afar kaleeto. Ayb, wa min acdaadihina min alibil, waxbaa ka xadfan marka oo laga fahmayo siyaaq oo ah wa akharu min arbacin khayrun lahu min acdaadihina min alibil. Afar uu sheegay xadiidka, soo maa? Cadadka marka layskama sii wadi karo, marka wax cadad sii socda tusinaya ayaa meesha ka xadfan. Waxa weeyaan wa akharu min arbacin, yacni afar wax ka badan, shan ha noqoto, lix ha noqoto, 100 ha noqoto, ha ka badnaato, khayrun lahu way uga khayr badan tahay min acdaadihinna tiradooda, aayaadkaas tiradooda way uga khayr badan tahay oo min alibil ah. Yacni aayaadkaas tiradooda hadday 100 ahaayeen ama 200 ahaayeen, aayaadkaas tiradooda oo ah geel ayay aayaadkaas uga khayr badan yihiin. Ma fahamteen? Ayib, haddii halkaasa ku joojina xadiidka akrinayna. Hada bilah towfiiq, sala allah wasalam ala.